Guddiga doorashooyinka Somaliland iyo saraakiil ka tirsan xisbiyada siyaasadda ayaa maanta si wadajira u furay gaadiid iyo shaqaale ka howlgeli doona diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland, sida warkan uu ku soo diray wariyahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Shirkoodan jira ay sida wadajirka ugu qabteen xarunta guud ee jaamacadda magaalada Hargeysa ay ku leedahay magaalada Hargeysa ay waxay komishanka doorashooyinka Somaliland iyo asxaabta siyaasadda ee Somaliland si wada jira u ambabixiyeen gaadiidka ka qaybgelaya diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka bilaabmaysa maalinta fowda nagu soo haysay Sabtida magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba gobolkan Maroodijeex. Ugu horeyn goobtaasi waxaa ka hadlay Cabdifataax Xasan oo ah xubin ka mid ah komishanka doorashooyinka Somaliland, isagoona faahfaahin ka bixiyey howlahani.
Ayaan gaadiidkii iyo agabkii goobaha ka howlgelaya magaalada Hargeysa gudaheeda. Waad arkaysaan gaadiidkaa inaga dambeeya faraha badan ee ilaa iyo maanta salaadii subax 6dii subaxnimo laga bilaabo inoogu suganaa goobaha oo ay ka howlgelayeen ayaad arkaysaan. Waad arkaysaana waa maalin roobaad aynu rabno hore inay inoogu gaadhaan gaadiidku goobihii loogu talagalay, si aynu u hubinno goob kasta inay gaadheen shaqaalihii iyo agabkii iyo securitygii, amnigii ay goobaha ay ku howlgeli lahaayeen ay ku howlgaleen. Shalay bay ahayd uun daahfurudii, wixii macluumaad ahaa shalay baynu runtii ku kala qaadanay goobta. Maanta waxaad u jeedaan uun waxa weeye sida ay hawshu marka la howlgelayo ay runtii loo bilaabo ee loo galo ee aanay u fududayn ee sida qofka ay ugu muuqato ay tahay. Waxa iyaguna wareegaya xubno aynu ugu talagalnay inay noo sugaan goob walba inay u dhan yihiin qalabkeedii, kuraasteedii, miisaskeedii iyo haddii ay tahay internetkii lagu soo xidhiidhayay iyaguna ku howlan ayaynu maanta halkuu joognaa. Komishanka doorashooyinka dhammaantiina waa isku sugan yihiin. Waxa iyaguna ku sugan halkan axsaabtii qaranka si ay noogala qayb qaataan inay ogaadaan hawshu habsamuu socodka u socoto. Waxaa filaya saxaafaddu ilaa saaka qaarkood inay goorra ku soo jarmaadeen si iyagu laftigooduna ay u ogaadaan qaabtu sida ay u socoto, oo hadalkan ka hor iyagu ay runtii goobta.
Ka hadlay laba xubnood oo ku kala hadlaya afka xisbiyada Somaliland, gaar ahaana xisbiyada Kulmiya iyo sidoo kale Wadani.
Runtii hadal badan odhan maayo. Waxa kale aan oonaya waxa weeye goobaha marka la eego, runtii horta waxaan aad iyo aad haddaan nahay xisbiga Wadani ugu mahadnaqaynaa komishanka qaranka oo intii diiwaangelintu jirtayba runtii aanu ognahay aanu hubno inay hawsha ku keliyeysatay oo hawl badan oo nafbax oo habeen iyo maalina runtii ku suurtageliyey in maanta guusha intii badnayd la gaadhay uu dalku gaaro. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo dadka reer Hargeysa
Ku cabanayeen way lahaayeen culays nagu saareen annaga iyo komishinkaba in goobaha iyo arrinkaba loo kordhiyo. Waxaa in badan laga shaqaynayo, hadday suldaan ahayd iyo hadday odahaydba, culays badan lagu saaray komishinka qaranka in goobaha Hargeysa wixii suuragala lagu kordhiyo. Waa lagu kordhiyo runtii. Waxaa laydinka fadhiya hasalaadiinta iyo dhaqanka in laga helo goobaha iyo codkii loogu talagalay ee Hargeysa culayska ku saarteen komishinka qaranka iyo xisbiyadaba in laydinka helaa.
Dhanka kalena taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sareeyo guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo fidiinada kula hadlay isla goobtii loogu talagalay in laga ambabixiyo gaadiidka ka qaybgeliya diiwaangelinta ka soconaysa gobolkani Maroodijeex, ayaa ka hadlay xaaladaha amni iyo sida ciidanka booliiska uga qayb qaataan.
Marka hore Ilaahay waa mahadle. Marka labaad waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland guud ahaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa siday had iyo jeer ciidanka booliiska ula shaqeeyaan xagga nabadgelya ula shaqeeyaan. Waxaa kaloon leeyahay caawa ama maanta ay ka bilaabmaya aroortoo bisha 30 tahay diiwaangelinta codbixiyaasha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa. Waxaa shacabka reer Somaliland soo jeedinayaa inay ammaanka ilaaliyaan oo ay ciidanka booliiska ee goobaha jooga si fiican ula shaqeeyaan sidii horeba looga bartay. Ciidanka booliiskuna waxaan ku boorinayaa inay si wanaagsan dadka ula dhaqmaan oo ay ilaaliyaan. Waxaana leeyahay halka qodoban bulshada u sheegaya u soo jeedinayaa, idinkoo aad iyo aad idinku mahad celinayo sidaan horeba idinka barannay, in la ilaaliyo oo aan safafa buug la gelin oo nabadgelyada la ilaaliyo.